بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: زوج النبي صلى الله عليه وسلم رجلا امرأة بخاتم من حديد. أخرجه الحاكم، وهو طرف من الحديث الطويل المتقدم في أوائل النكاح. نعم، الحديث بهذا السياق ضعيف منكر بهذا السياق. على كل، waxaanu bilaabanayaa cashirkii 165aad. Saxaabigan la yidhaahdo Sahl ibni Sacdin Assaacidi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: zawaja, wuxuu u guuriyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan nin, imra'atan haweeney ayuu uga guuriyey, bikhaatamin min xadiidin, khaatam ama fargashi ama faraatis aad u taqaanid oo min xadiidin bir ah, macnaha bir laga sameeyey ayuu uga guuriyey oo mahar uga dhigay wey. Hal khaatam ama fargashi oo weliba si qiimo liito aan fido iyo dahab ahayn oo bir ah ayuu haweeney nin uga guuriyey oo meher uga dhigay wey. Xadiidka Xaakim ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi: akhrajahu alxaakimu, Xaakim ayaa soo saaray. Wa huwa طarafun min alxadiidi altawiili almutaqadim. Wuxuu yidhi waa qeyb ka mid ah xadiidkii dheeraa oo soo hormaray fii awaa'ili nikaax, kitaabu nikaax bilaawyihiisii awaladiisii ku soo hormaray. Nacam, xadiidkaas qeyb ka mid ah weeye. Nacam, qeybtaasi oo soo maray waxaan ku soo marnay xadiidkii sagaalaad oo baabunikaax ah. Kan waxaa wariyay Xaakim. Wuxuu sheegayaa nabigii inuuba uga guuriyey ninkani haweenaydan hal fargashi oo bir ah. Waxaa la leeyahay siyaaqan xadiid ahaan daciif daran weeye, ilaa xad munkar gaarsiisan. Ee khaatamka ama fargashiga waa hanti, maal weeye, raqiisba ha noqdee, waa noqon karaa. Laakiin xadiidkan ahaan qaabka uu u wariyey waxaa la leeyahay xadiid ahaan ma sugna, daciif weeye, oo weliba daciifnimadiisana daran tahay. Xadiidka waxaan ku soo marnay, xadiidka waxaan ku soo marnay 845 nambarkiisa yahay, 285 oo ah bogga. Waa xadiidkii dheeraa oo alwaahibatu nafsaha ahayd, haweenaydii ayada rasuulka iisu hibaysay, isugu deeqday, oo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu sidaas u eegay ka aamusay, oo ninkii saxaabiga ahaa yidhi: rasuulka allow, aniga ii guuri haddaadan adiga dan ka lahayn. Naam, xadiidkaasuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ninkii ku yidhi: War orodoo wax soo doondoon, reerka aadoo wax soo doondoon. Asna waa kii tegay oo yidhi, wallaahi rasuulka Allah, waxba ma soo helin. Mar labaadu haddana diray oo yidhi, orod soo wax soo doondoon, walow khaataman min xadiidin ba ha noqdee. Idan khaatam xadiida mahar waa noqon karaa, waayo markaas ninkaas uuba soo waayey mooye, hadduu soo heli lahaa fargashigaas birta, hadduu soo heli lahaa waa looga guurin lahaa, maharaa looga dhigi lahaa. Haatee ma soo helin oo arrintaa ma dhicin. Xadiidka ugu dheeraa waana xadiid muttafaqun calayhi ah, saxiixeynka ay wada wariyeen, isku saxaabigana laga wariyey, Sahl ibni Sacd Assaacidi. Halkaas wuxuu ku yidhi, waxaan ku soo marnay darsigii 156aad aanooga bilowdayba. Halkaas wuxuu ku soo yidhi, jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illah, haweeney ayaa rasuulka u timid. Faqaalat, yaa rasuula Allahi, ji'tu ahabu laka nafsii. Waxay tihi, waxaan kugu imid inaan naftayda kugu deeqo, macnaha iskaa siiyo. Fanadara ilayha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu fiiriyey, fiiradu kor u raaciyey, fasacada annadara wasawabahu, fiiriyey, waa ku aadiyey. Uma ta'ta'a ra'sahu, kadibna madaxuu ruxay, uu ka aamusay. Calaa kullin, meesha xadiidka maxalli shaahidka uu ka leeyahay, ninka markii uu yihi, rasuulka Allow, ii guuri haddii aadan aduga markaa dan ka lahayn, rasuulka waa kii uu ku yidhi, idhab ilaa ahlika fandur hal tajidu shay-an. War orod reerka aad, reerkiina aadoo wax ma heli kartaa oo meher ah? Ninkii wuxuu yidhi, laa wallahi yaa rasuul Allah, waxba ma heli karo. Mar kale wuxuu ku yidhi, idhab, orod oo fandur, soo fiiri, hal tajidu walow khaataman min xadiidin, walow fargashi bir baa noqotay. Kiina ninka waa kii soo waayey. Rasuulku wuxuu weydiiyey, maa macaka min alqur'aan? Mar qur'aan maxaad ka haysaa? Wuxuu yidhi, suuratu hebel iyo hebel ayaan ka hayaa, meelo qaarna Baqara iyo Cimraan ay ahayd. Bas markaasuu yidhi, qur-aankaas bar, saas uga guuriyey. Idan riwaayadda saxda oo saxiixeynka ku jirto, rasuulka saxaabiga wuxuu u diray, war orod soo doon, walow khaatamkaaba ha noqdee. Laakiin inuu uga guuriyey oo mahar uga dhigay ma saxna ayaa laleeyahay. Kaa hore xadiidka sax ahaa oo uu yidhi, orod soo doon, walow adba soo heshida khaatam min xadiid. Idan khaatam xadiid a mahar waa noqon karaa, dood ma laha. Xadiidkani waxaa leeyahay markaa sancatu alxadiidiya ahaan shuruudii xadiidnimo inuunan buuxsanin, uu daciif ku yahay. Nacam. Wuxuu yidhi, qaala almu'alifu ina hada alxadiida طرق من الحديث الطويل المتقدم في أوائل النكاح. Waddooyinuu leeyahay oo ka mid a xadiidkii dheeraha oo halkaas nooga soo hormaray. Walaakin lam yatima taswiijahu dalika alrajul bikhaatamin min xadiidin. Ma dhacinuu leeyahay rasuulka inuu uga guuriyey, wuu diray, soo doon waa yidhi, ninkii ma soo helin. Diridda waa jirtaa, laakiin rasuulku inuu uga guuriyey ma dhacin, arrin dhacday mahu yidhi. Nacam. Wainamaa adina fi jacli sadaaqi khaataman min xadiid. Keliya rasuulku wuxuu ogolaaday in khaatamka xadiidka mahar laga dhigo.
Laakiin ma dhacin oo kuma fulin, ma samaynin. Wa huwa kaafin lihubuut alxukm, yiri inuu khaatam meher noqon karo, inuu xadiidkaas ayaa daliil ugu filan xukun ahaan, laakiin xadiid ahaan uusan kan u saxnayn. Nacam. Kan ku xigaayo, can Caliyin radia allahu canhu qaal: laa yakunu almahru aqala min 10 daraahim. Akhrajahu Daara Qutniy mawquufan wa fii sanadihi maqaal. Nacam, isna daciif weeye. Nacam, rag badan ayaa daciifiyey. Sababta dacfigiisana laba jihay ka imanaysa. Mid waxa weeye sanadkiisa ayaa dhexda ka kala go-an, fiihi inqitaac. Cilo saddexaadna mawquuf ba way, Caliga ku ega, rasuulku ma gudbin. Cilada labaad. Saddexaad, axaadiid saxiix saxsan oo ka xoog badan oo khilaafay. Idan wax ka soconaya ma laha. Ha ahaatee macnihiisa haddaan raacno, can Caliyin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, isagaa yire fiirso, inuu yidhi: laa yakuunu ma noqdo almahru mahar noqon maayo aqala wax ka yar min 10 daraahima, 10 dirhamood wax ka yar mahar ma galaan. Nacam, Cali ayaa laga wariyey inuu sidaa yidhi. Ha ahaatee sanadkii looga wariyey ayaanan saxnayn oo xukunkaas uun sugi karaynin, lagu dhisi karaynin. Nacam. Qaala almualifu: akhrajahu Daara Qutniy mawquufan cala Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, wa fii sanadi almawquufi maqaalu. Xataa isagan mawquufka ah ilaa Cali sanadkii ku tegi lahaa ayuu war ku jiraa. Dalika ana fii isnaadihi Mubashir ibna Cubayd, ninka magaca leh ayaa sanadka ku jira. Qaala Axmed: wa kaana yadacu alxadiida, axaadiid asaaba samaysan jiray oo rasuulka u tiirin jiray. Isagaa intuu hadalka dhoobdhoobo wax isu geeyo uu yidhi rasuulkaasaa dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyaa kasii wariyey. Marka xadiidka noocaas lagu sameeyaa mawduuc la yidhaahdaa, ruuxa sameeyana waadic weeye. Nacam, ila xadiidka shaatan ugu xunna weeye, ila waa been abuurad. Nacam, walaa yacuulu calaa mithli hada ila ijaaba kada hada ka soco. Calaa kullin, maharka waxyarna waa noqon karaa, wax badanna waa noqon karaa, wixiiba manfaco ahoo dheef waxtar looga xishaa leh ama maal ahoo la hantiyeysan karo haba yaraadeene waa gala. Wax yar iyo wax weyn wixii lagu heshiiyo dhan u noqon karaa, laakiin xisaab ama qoondo go-an oo la yaqaano xadidan ma jirto. Xadiidkana saasuu sheegaya, 10 dirham wax ka yar inaynan geli karaynin meher uu sheegi. Idan dacfigiisa waxaa kow ka ah isagoo sanadkiisa cillo uu leeyahay oo nin wadaac alxadiida ku dhex jiro, isagoo khilaafay axaadiidka xoog badan oo sugayso maharka wax yar iyo wax weyn wixii lagu heshiiyeyba inuu noqon karo. Taqriir hoose waxaan ku qoray: alxadiidu mucaaridun bima taqadama min xadiidtii soo hormartay oo tusinaysay inuu maharka wax alla wixiiba qiimo yeelan karo, wixiiba qiimo hantiyeed yeelan karo inay mehernimo u ansaxayaan, iyadoo aanan xad iyo xisaab lagu xirin. Axaadiidtaas oo isaga ka xoog badanna wuu khilaafay, sanadkiis ahaana waa daciif.
Xukun lagu dhisi karaana ma jiro. Marka wax la yidhaahdo intaasoo go-an la-aan ma ansaxayo oo meher ma gelayo ma jirto. Kan ku xigaayo, wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayru sadaaqi aysara. Akhrajahu Abu Daawuuda wasaxaxahu alxaakim, wa huwa kama qaala saxiixun. Waa xadiid sax oo sugan kani. Nacam. Saxaabigan la yihahdo Cuqba ibnu Caamir, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: khayru sadaaqi, mahar waxaa uga wanaagsan, waxaa uga khayr badan, aysarahu, kan uga yasirsan, kan uga fudud, kan uga fudud, uga kharashka yar ayaa uga wanaagsan. Mahar la qaataaye waxaa uga wanaagsan aysarahu. Waa asalkiisa maharku qasad as-aasi kama aha guurka. Ujeeddooyinka waaweyn oo loo guursado kaale mahar kara hel ma ahayn, ee isaga wuxuu ka dhashaa iisugeenkaas labada reer oo markaa jacayl iyo kalgacal isu hayo, hadiye ay isa siinayaan, ay isku soo dhaweynayaan, isku sharfayaan way mooye. As-aaskii guurka loo guursan lahaa, sida ama owlaad ka hel ama mehe ku dhowrso ama mehe ku baraxayso, ma ku jiro. Nacam, sida awgeed qaaliyeyntiisa qiimo maaha. Siduu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu hadda ka hor yidhi, soo maalin khudbaynaya mumbar korkiisa wuxuu ku yidhi: laa taqaaluu bisadaaqi nnisaa, war haweenka maharkooda qaaliyeynina, fa inahaa low kaanat makruma, maharka oo la qaaliyeeya haddii ay sharaf ahaan lahayd, aw taqwa cinda Allah, ama Alla ka cabsi oo diin ay ahaan lahayd, kaana awlaakum biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa idinka mudnaan lahaa buu yidhi rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Sharaf hadday ahaan lahaydna isagaa idinkaga mudan oo idinka badnaa, idinka jeclaa. Haddii ay diin iyo Alla ka cabsi ahaan lahaydna waa sida. Waxaa kaloo hubaa lah inay cilmi iyo caqlin aan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: maa asdaqa imra'atan min nisaa'ihi, mahar ugama dhigin haweeney haweentiisii ka mid ah, walaa asdaqa imra'atan min banaatihi, gabar gabdhihiisa ka mid ana mahar ugama dhigin, akthara min 12 uuqiya, oon soo marnay, 12 uuqeedood ka badan kuwii uu soo guursaday iyo kuwiisii u dhaloo guuriyey midna ugama dhigin. Hadday sharaf ahaan lahayd ama diin iyo Alla ka cabsi ahaan lahayd, isagaa idinka mudnaan lahay oo samayn lahaa. Nacam, maharka waxaa ugu khayr badan aysarahu. Kow, haweeneyn waxaa uga khayr badan tan uga qarashka yar, guurna waxaa uga khayr badan kan uga qarashka yar. Nacam, dhammaanteed aathaar wada sugan weeye. Waxaa laga yaabaa baryahani maskaxdeena oo dhan baa la foorariyey, waa la rogay. Raggii iyo haweenkii col iyo cadaawaa la dhex dhigay, laba qoom oo qoryo iisu haysataa laga dhigay. Waad aragteen waxa haween ahoo la tajniidiyey oo warbaahinaha taagan oo social mediaha taagan oo xaq haweenan u doodayna dhahay. War haweenkan intay ka yimaadeen? Ma kuwii Xawaa iyo Aadamun ay dhaleena?
Kuwa raggan dunidan joogo kuwii dhalay oo la dhashay oo dhaleen unbaa mase qoom meel kale ka yimaadaa ku jira. Dadkii waa la iska hor keenay. Idan wixii garataha oo dhan maankoodii waa la rogay. Ruuxii maanta mahar ha la yareeye yidhaahdo, maxaa la dhihi? Xuquuqdii haweenkuu liiday. Haweenkeenna maxay u hayaan? Xuquuqdii haweenkuu liiday lagu dhihi. War laba cadow oo meesha kala cadgoosanaysa ma ihin. Waxaan ahay laba gayaan oo gacal isu keenay. Waxa isguursanayaan hanti ma ahayna, waa laba ruux oo isjecel. Marka alaab fara badan oo la keenay iyo hoole la kireeyey iyo cayaaro la sameeyey iyo mahar cirkaa lagu shareeray iyo waxa weeye waa caqabad la hordhigay guurkii. Waa caqabad muslimiinta meelo kale looga soo waariday, looga baahan yahay in ay ka fiirsadaan oy garashadoodii soo ceshaan. Marka mahar la qaaliyeeyey iyo kharash aroos badan la geliyey, waxaa laga yaabaa kuwa uga khayrka daran inay noqdaan, kuwa ugu mustaqbalka xun inay noqdaan aa dhici karaysa. Nacam. Idan xadiidka waxaan joognay mahar waxaa uga khayr badan aysarahu, kan ugu fudud. Nacam. Ummadaha qaar waxaa weeye dadka adduunyada uga dhaqaalo wanaagsan uga ladan ay ku jiraan, dadka arrintaana ku cadaaban ay ku jiraan, sida Khaliijka oo kale. Nimankaa Ilaahay barwaaqadaa ku furay oo dhulka dahabkaas looga soo saaray, ya guurka cariiri bay uga jiraan, wax cadaab ku dhow ay uga jiraan. Asadaaqu laysa maqsuudan. Ka soco, ka soco. Can Caaishata radia allahu canha ana Camrata binta Jawnin ama binta Aljawni tacawadat min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam xiina udkhilat calayhi, tacni udkhilat calayhi waxay ku jeedaa lamaa tasawajahaa, markuu guursaday. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: laqad waxaa dhaba cudti inaad magan gashay bimucaadin, mid la magan galo. Nacam. Fatallaqahaa, wuu furay. Wa amara Usaamata, Usaamana wuxuu faray yumaticuhaa, inuu mutca siiyo. Mutcada waa un sagootin, samarsiina, bihalaathati ahwaabin, saddex maryo, maryo saddexa inuu u siiyo xaal marin ama sagootin ayuu faray. Akhrajahu Ibnu Maaja. Kow. Wa fii isnaadihi raawin matruukun, sanadkiisana waxaaba ku jira nin lagaba tegay oon waxba la weydiinaynin, waxba laga qaadanayn. Wa aslu lqisati, qisada asalkeeda fi saxiixi ayay ku sugan tahay, waa saxiixee, Saxiixu Lbukhaari, min xadiidi Abi Usaydin Assaacidiy. Waa sax, qisadan asalkeeda Saxiixu Lbukhaari bi ay ku sugan tahayba, oo laga warinaya saxaabi la yidhaahdo Abu Usayd, laakiin siyaaqan Caaisha ay ku warisay oo sidaan ah waxaa la leeyahay waaba mawduuc. Culamaa ulxadiid qaarkood waxay dhaheen baatil, qaarna waxay dhaheen mawduuc, qaarna waxay uga kaaftoomeen daciif.
Nacam, qisadan tu lamid ahaan soo marnay, baabu alcuyuubi fi nnikaax, ceebaha guurka looga fasaqan karo ama nikaax looga fasaqan karo ayaan ku soo marnay. Weliba xadiidka ugu horreeyay u ah magaca markaan ku soo marnayna wuxuu ahaa rasuulka inuu guursaday Alcaaliya, haweeney la yidhaahdo Alcaaliya, haweeney la yidhaahdo inuu guursaday. Markii loo guri keenay oo ay maryihii furatay, inuu ku arkay boggeeda hee bayaadan, caddaan, baraso, oo markaa ku yiri dharyaha maryahaada xiro, reerkiina aad, oo markaas xaalmarin siiyey. Sidaasaan ku soo marnay. Kaasna daciifu ahaa, kii magacii Caaliya kaasna daciifu ahaa. Kan Caaisha inta ay warinaysana waa daciif. Caaisha waxay leedahay haweeney magacaan leh Camra la yidhaahdo oo ina Jawn ah, aabbaheeda magacaa leh, xataa magaceeda waa isku khilaafeen. Xataa meesha Bukhaariga qaar waxay dhaheen Camra, qaar waxay yidhahdeen Umayma la yidhahdaa, qaar waxay dhaheen Asmaa ayaa la yidhahdaa. Ibnu Xajar aada u qoto dheer ugu hadlay Fatxulbaariga, laakiin siyaaqani oo daciifka ah Caaisha warinaysa waxay leedahay haweeneydan magaceeda Camro yahay oo inal Jawn ah tacawadat min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay ka acuudu bilaysatay. Maxaa acuudubilaysiga keenay? Riwaayadda saxiixa oo Bukhaariga ku jirtaa, haweeneyda markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo guri keenay ayuu wuxuu ku yidhi: habii nafsaki lii. Wuxuu yidhi: naftaada ii hibey, macnaa iskaysii. Markaasa waxay ku tiri: wahal tahabu lmalikatu nafsahaa lissuuqa? Waxay tiri: war ma boqorad baa shacab caadi ah iisu habeynaysa? Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacanta la laacay inuu kor ka saaro wax waloy degto, ilee qoftu waa didsan tahay. Markii uu gacantii la laacay waxay ku tiri: acuudu billaahi minka, Allaan kaa magan galay. Markaasuu yidhi: bas, mid la magan galaad magan gashay. Bas, waa iskaga baxay. Wuxuu yidhi: alxiqi ahlak. Wuxuu marka u diray ninkan la yidhahdo Abu Usayd oo hawshana mar horeba hormuudka ahaa. Wuxuu yidhi Abu Usayd buu u diray, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Usaydin, aksihaa, u xir, macnaa sii weeye, raasiqayayni, laba maro oo noocaas ah sii. Usaama meesha uma jiro, saddex marana meesha uma jirto. Maxaa ku jira? Raasiqayayni, laba maro oo noocaas ah sii. Ilaa iyada markii acuudu billaahi minka tiriba, wuxuu yidhi mid la magan galaad magan gashay u yidhi, waa uga baxay guriga. Abaa Usayd oo saxaabo kale dhex jooga u yeeray. Bas wuxuu yidhi: Abu Usaydow, laba raasiqayayne sii, wa alxiqhaa biahlihaa, reerkeediina haleeshii. Riwaayadda saxda waa sidaa. Ninka hawshan ku dhex jiray oo loo adeejiyana waa Abu Usayd, ma ahayn Usaama. Marka riwaayadan qaabkan ah oo Ibnu Maajah ah weeye waxa daciifka ah. Mu'alifkana waa ku tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi: wa fii isnaadihi raawin majhuulun. Lama dhihin fiihi maqaal, ma aha, bal waa matruuk.
Wax ka warintiisa waa laga tagay. Nacam, idan sidan waa daciif, sida saxiixa ah waa sida saxiixeynka ku qoran oo ah inuu rasuulka hadalkaa ku yidhi habii nafsaki li, oo ay ku tiri wahal malikatu wahal maxaa tahabu lmalikatu nafsahaa lisuuqa, macnaha adiga dadka shacabka caadiga suuq aad ka mid tahay, anigana boqorad baan ahay, maxaa ku kalifay? Nacam, waxaa laga yaabaa badanaad kutubta ku arkay. Qaar waxay leeyihiin qoftan jaahiliyaddii aba ku dambeysay islaamka waxay ka fahamsaneedaa yar. Qaar waxay dhaheen waxaa dhici karta inayn rasuulnimaban u garaninba. Qaarna waxay leeyihiin waxaa dhici karta qoftan in lasoo shirqoolay oo haween kale soo shirqooleen, Caaisha iyo Xafse iyo faraha lagu tagtaagaa, maxaa yeelay haweeney qurux badan ay ahayd. Marka waxay is yidhahdeen tan haddii reerka soo gasho ama idinka rogataa. Markaasaa waxay leeyihiin iyagaa la kulmayo, waxay dhaheen rasuulku si uu kugu jeclaado markii uu kuu soo galay sidaa ku dheh. Waxaasna waa la sheegaa, laakiin waxaa sax ka ahoon haddahayo ma jiraan. Nacam, intaas marka waxaa nooga idin baabu asadaaq. Meher waa dhacay, maxaa ka dambeeya? Bacda caqdi nikaax maxaa ka dambeeya? Aroos ilaalaa soo maaha. Nacam, baabu waliimat alcursi, baabu waliimat alcursi, 10-kaa buuxsanto, 50-ka buuxsanto. Baabu waliimat alcursi. Nacam, wuxuu yidhi waliimadii arooska. Nacam, sharciga ma ku jirtaa? Say u jirtaa? Ma sunna ma waajiba? Say u jirtaa? Nacam, sharaxa lafdiga badantaan iska dhaafno, axaadiisan aadno. Xadiidka ugu horeeyo baabkan axaadiidta way badan tahay, 14 xadiisooda ku jirta, laakiin gagaab ay u badan yihiin badankooda. Isna waa baabkii lixaad min kitaab nikaax markii laga keeno. Xadiidka ugu horeeya waa can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa calaa Cabdiraxmaan bni Cawf athara sufra faqaala ma hada? Qaala ya rasuula allah inii tazawajtu imra'atan calaa wasni nawaatin min dahab. Qaala baaraka allahu lak, awlim walow bishaatin. Jumlada uga dambaysa way baabkeenna. Awlim, waliimo samee way, walow wax yarba ha noqdee, bishaatin wanayba ha noqotee, macnaa neef ari ah. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, Anas ibn Malik ama warramay, ninka laga warramayo waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabi jaliil ah oo ah nin reer Quraysh ah oo ah Zuhri, reer Bani Zuhra, ciddii Aamina oo rasuulka hooyada ay ka dhalatay ah, min akaabir asaxaaba, odayaashii saxaabada ugu waaweyneed uu ka mid ahaa. 10kii alcasharatu almubashariina biljanna, saxaabada janno looga bishaareeyey 10 way ka badan yihiin, laakiin 10kii isku hal goob ay ahaayeen. 10kaasna wuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan. Wa axadu asittati ashuura aladiina jacala Cumar alkhilaafata fiihim. Cumar radia allahu canhu markuu dhaawaca ku dhacay intuunan geeriyoonin, madaxtooyadii muslimiinta meel cidlo ugama tegin, lix baa ka nooleed markaas 10kii alcasharatu almubashariina biljanna, 10aa isaga ka dambeysay, nolol uga dambeysay. 10kiiba iskuga yeeray. Marka 10kii buu yidhi adinka dhexdiina qof uga yeera ummadda.
Nacam, Cabdiraxmaan marka wuxuu ku jiray lixdaas Cumar ka dambeysay oo uu Cali ku jiro, oo isaga ku jiro, oo Zubayr ku jiro, oo Talxa ibnu Cubaydillaahi ku jiro, oo ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Abi Waqaas ku jiro, oo Cuthmaan ku jiro. Lixdaasay ahaayeen. Nacam, lixdan wuu ka mid ahaa. Wa axadu shujcaan alajwaadna wuu ahaa. Ragga waxaa waye geesiyaasha ahaa oo ku caanbaxayna way ahaayeen, dagaalyahaniinta ahaa wuu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan waa ninka wuxuusan weliba sheegin ganacsada weynna oo ganacsiga ku caanbaxayna wuu ahaa. Idan Anas wuxuu leeyahay nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeen ra'aa wuxuu ku arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf dushiisa wuxuu ku arkay, oogadiisa wuxuu ku dul arkay athara sufra, sufra raadkeeduu ku arkay. Sufroy maxaa tahay? Waa nooc ka mid ah tiibka barafuunka berigaas la adeegsanay oo geedkan zacfaraanka la yidhahdo laga sameeyo. Halkan hadda la oo waxaa weye la farsameeyey oo raad muuqdo aanan lahayn ma ahayna, waa la ismarmarinaya, korkaa la marinayo ka muuqanaya, gaar ahaan zacfaraanka wixii laga sameeyo raadkiisuu ku arkay ninkan oogadiisa. Kadibna faqaala wuxuu ku yidhi: maa haada? Hore maxaa waxaan kaa muuqdo? Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahyow. Waxaa markaas isaga rasuulka u weydiiyey ma ka jawaabahaya, sababtuu ka jawaabaya fiir. Rasuulku wuxuu ku yidhi: maa haada, waxaan waa maxay? Waayo ujeeddadana ile waxaan zacfarka horaa la iskaga reebay, marka maxaa kugu xambaaray wey su-aasha lafteeda ujeedadeeda. Ujeeddadii isna ka jawaabay, wuxuu ku yidhi: rasuulka Allah, maxaa igu xambaaray wey? Innii tasawajtu imra'atan, haweeney ayaan ku guursaday, calaa wasni nawaatin min dahab, nawaat miisaankeeda qadarkeeda oo dahab ayaan ku guursaday. Nawaat sida badan waxaa luq ahaan loo yaqaanaa lafta timirta, laakiin culammadu waxay leeyihiin tan laf timireed looma jeedee, cabir ay isaga isla garanayeen weeye oo dahab ah. Nawaat oo min dahab ah waa cabir ay isaga isla yaqaaneen oo dahab ah, cabir la adeegsan jiray ee ma ahin ay leeyihiin nawaadii laftimireedka ah. Macnaa qadarkaas oo dahab ah ayaan ku guursaday. Faqaala rasuulka wuxuu ku yiri marka sababtii marka hadduu aqoonay ama uu gartay, wuxuu ku yidhi: baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo. Nacam, haye, ma soo nikaaxatay? Maxaa ku haray? Awlim, weliimayso, walow bishaatin ba ha noqotay waxaad ku weliimaysanayso. Idan shaati waliima way gelaysa, laakiin wax yar wey, maxaa yeele gaaya taqsiira qasra yarana laga soo qaado bilqaliil walow ala dheh. Nacam, xadiidka idan waxyaalaha badan oo laga qaadan karo waxaa ka mid ah zacfaraan ragga inay isku carfiyaan oo ismariyaan inay karaahiyada xadiidkan kama imaaneen. Marka xadiid kaloo saxiix ahaa jira oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: laa yaqbalu allahu salaata rajulin fii jasadihi shayun min alxaluuq. Xaluuq waa zacfaraanka. Wuxuu yidhi Allah kama aqbalo salaad qof oogadiisa wax zacfaraan u saarsaaran yahay. Nacam, su-aashan oo maa haada ka yirin waxaa suuragal ah inay iyada lafteeda ahayd, aynan ogaash amaan ahayn oo canaan ay ku jirtay. Marka waxay leeyihiin zacfaraanka Ragga inay ismariyaan karaahiyay ku tahay. Limaada? Qaar waxay leeyihiin sidiisaba waa un barafuun haweeneed, marka ragga ma aha inay adeegsadaan. Calaa kullin cillada intaas waa laga sheegay, in ka badan ma aqaan. Nacam. Waxaa kale oo xadiidka ku cad yahay ood ka qaadana baabkaba ugu jiraa waliime in la sameeyo inay tahay mashruuc. Mashruuc wax bannaan wey, waajibka, sunnada, mubaaxa, kulli waa isla soo gelayaan. Markii mashruuc way la yidhaaha, waa wax la jideeyey. Mashruuca muxuu ka yahay marka? Ma waajiba, ma sunnaa, qaybtee buu ka yahay, ma mubaaxa? Nacam. Mashruuciyatu kada calaa kada min dawi kada wa camal min kada walaysa kada an yudca aqaariba ka soco. Kaas xadiidkeeda noo imaan doono. Calaa kullin amarku siday u badan tahay waa sunna. Nacam, in lagu dadaalana aad iyo aad ay u tahay, maxaa yeele wax iska hooseeyo liitahay rasuulka ma amreen. Inkastoo Cabdiraxmaan oo ahaa nin hanti leh, nin ganacsiga ku fiican u ah, hanti wixii ku lahay Maka waa ka soo haajiray isagoo faramaran oo Madiine yimid. Haddana maadaama wuxuu aqoon u leeyahay, isgalangal fiican u leeyahay, markiiba haddana Ilaahay waa u fududeeyey oo ganacsi fiican ku yeeshay. Naam, ama cabdunikaaxi calaa mahlin baalin kada. Weliba samayntu waxay ka mid tahay iclaanu nikaax, guurkii oo la muujiyo. Hore waxaanu soo marnay sameyna xadiid ah aclinu nikaaxa, guurka iclaamiya, weysiya oo muujiya. Weliimada waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu muujinayo, isugu imaanayo. Nacam, durbaanka iyo buuqda yeerayso. Marka maxaa dhacay? Guurka ninkaas iyo gabadhaas way muujinta ay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ruuxii wax guursanayo warkiis markuu ku soo gaaro inaad u ducaysid. Ducada inaan kala bakhiilnahay ma ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan ku yiri baaraka allahu lak. Nacam. Kan ku xigaa wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa duciya axadukum ilaa waliimatin falya'tiha, muttafaqun calayh. Walimuslimin idaa dacaa axadukum akhaahu falyujib cursan kaana aw naxwah. Nacam. Ibn Cumar Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaa yidhi, naxariis inay nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa duciya haddii looga yeero axadukum qofkiinu ilaa waliimatin, haddii waliimo looga yeero ayadoon la kala qaadqaadin, falya'tihaa ha tago, macnaha ha yimaado. Muttafaqun caleyh. Nacam, intaa waa iska raacsan yihiin labada saxiixayn. Walimuslimin waxaa u sugnaatay oo wariyey rasuulku inuu yidhi idaa dacaa axadukum akhaahu, qofkiin walaalkii hadduu u yeerto, qofkiin hadduu walaalkii u yeerto, falyujib ha ajiibo, ha ka yeelo way, ha ogolaado, cursan ahaayaana aroos aw amasena naxwahu wax lamid ahaayaaba. Riwaayaddii hore markaa wax ma kala qaadeen, ama riwaayadan Muslim ayaa waxay leedahay aroos iyo aroos la-aanba hadduu walaalkii u yeerto mar qaado, ha yeelo, ha ogolaado, ha ka yeelo. Masaladan dooda ka jirta. Naam, ku noqono.
Wuxuu yidhi: idaa duciya, haddii looga yeero, axadukum qofkiina, ilaa waliimatin oo nakira ah, cursi iyo wax kale ma la kala qasheegin, muraadba haddii looga yeelo, falya'tihaa, ha tago weeye meeshii looga yeeray. Alxadiidu muttafaqun calayhi wey. Nacam, fuqahada marka waxay ku shartiyaan inay meeshaas wax sharci khilaafsan aynan ka jirin, meeshaas wax munkare waa inaynan ka jirin. Qofka haddii meesha munkar ka jiraan oo munkarka aada zuulin karaysid, waajib waa inaad tagtood munkarkaana zuuliso. Haddii aadan munkarka waxba ka qaban karaynin, inaad iskaga joogtaa kaaga roon. Nacam, haddii uu meesha munkar aadan wax ka qaban karin uu jiro, ha ahaatee haddoo wax ka qaban karaa inaad aamustahay maaha. Hataa haddad gacanta ku baabi'in karin, adigoo hadli karo, afka wax ka sheegi karo, inaad ka carartahay ma ahan. Waa inaad tagtid oo aad tidhaahdo waxaana waa munkare, hala joojiyo. Nacam, riwaayadda kale oo Muslim waxay ahayd: idaa dacaa axadukum, qofkiina hadduu wacdo u yeerto, akhaahu walaalkii, falyujib, ha ajiibo walaalkan loo yeertay. Cursan noqoyaana waxaa looga yeeray aroos ow amasena naxwahu, wax lamid ah noqoyaaba ama keyrkiisa. Nacam, kan ku xigo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sharu aطacaami tacaamu lwaliima yumnacuhaa man ya'tiiha wayudcaa ilayha man ya'baaha, waman lam yujib addacwa faqad casaa allaha warasuulah. Akhrajahu Muslim. Nacam, Abu Hurayra laa ka raadli noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi. Xadiidkan dhammaanteed sharxeed gadaal ka keeni doonaa. Rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: sharu tacaami, cunno waxaa ugu xun, tacaamu lwaliima, cunto waliimadeed, waliima la sameeyey cuntadeeda oo yumnacuhaa laga reebayo, man ya'tiihaa, dadka imaanayo, kuwa u baahan oo gaajaysan oo imaanayana loo diidayo, wa yudcaa ilayha, loogana yeerayo, man ya'baahaa, dad diidayo, dad diidayoba baahnayn oo dhergan looga yeerayo, kii mudnaa oo baahnaana loo diidayo, laga reebayo, cunnaba taasa uga xun. Labaad, waman lam yujib addacwata, qofkii wacista aanan aqbalin un ogolaan, faqad waxaa dhab ah casa Allaha wa rasuulah, alla iyo rasuulkiiba inuu ku caasiyey. Nacam, shartiga waa yaalaa oo fuqahada ay dhaheen waa inaan meeshii ka jirin munkar unan waxba ka dhihi karin. Nacam, haddiise wax kale oo cabsi laftiisa oo kale ay jirto, laftiisa haddii meesha uu ka baqayo in waxya lagu yeeleeyo ama mahee laguba xiro ama mahee qof deen u haystayba ku dhagaayo ama deen ku lahaa, haddii uu naftiisa u baqo inuu tagayo waajibkuma aha. Nacam, idan waxaa loo baahan yahay khayrkan meesha lagu sameeyey, cuntadan iyo cabitaankan meesha lagu keenay, in masaakiinta looga yeero, ay ku baahi baxdo, ay ducayso. Laakiin nin dhereg la dadeecsanayo oonba u baahnayn inaad uga yeertood, kii u baahnaana ka reebto, cunnatii ugu xumeeda weeye, ugu sharta badneed. Nacam, wuxuu yidhi: sharu tacaami, cunto midka ugu sharka badan ama quud oo dhan, tacaamu lwaliimati weeye. Oo maxay ku shar badnaanay jumladan soo socota? Haddii tahay cunto waliima oo dhan ma shar badnaa, waa haddii yumnacuhaa laga reebayo, loo diidayo, Man ya'tiihaa, dadka imaanayo, dadka dhibaataysan u baahan oo imaanayo loo diidayo, wa yudcaa ilayha, loogana yeerayo, man dad ya'baahaa diidayo oonan u baahnayn. Waman ruuxii lam yujib aanan ajiibinan ogolaan addacwata yeerista loo yeeray, martiqaadka loo fidiyey aan ogolaan, faqad casaa allaha warasuulahu, waxaa dhab ah in Allah iyo rasuulkiisa uu ku caasiyey. Soo meeshaas waajib ka dhedhansan mayn. Nacam, idan dacwo kastoo laguu yeeray oo walaalka muslima kugu yeertay, aroos iyo aroos la-iba, inaad tagtaa waajib miya mise way kala adag yihiin oo tan arooskaa waajib ah, tan kale waa sunno, waajib ma ahayn? Nacam, wixii dadka reebayo shuruuda hadda waxbaan kasoo tataabanay, waa arki doonaa sharaxee. Kana raaci. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa duciya axadukum falyujib. Qofkiin haddii la waco ha yeelo, wacista ha yeela, ka jawaabo. Fain kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha duceeyo, intuu tago ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahay, falyatcam, ha quuto, wixii loo sooriyey ha quuto. Akhrajahu Muslimu ayضa, anaasaa Muslima soo saaray. Walahu min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu naxwa, macna kaana wuu leeyahay kan lamid ah. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: in shaaa tacima wa in shaaa taraka. Hadduu yimaado meeshii uu yimaado cunada la keeno, hadduu doono ha cuno, hadduu doonana iska daayo. Ilaa riwaayaddii hore waxay ahayd hadduu afuran yahay ha cuno. Idan cunitaanku waajib ma ah. Waxa waajibka ah, haddii waajib wayna yidhaahdo, waxa waajibka waa imaanshaha. Haddii uu qofka sooman yahay, soom waajiba warkiisa ma jiro. Haddii qofka waajib sooman yahay, ha duceeyo, soonkiisana ha wato. Haddii soomkiisa sunno yahay, wuxuu khiyaar u leeyahay almutatawicu hee amiiru nafsihi inuu soonka iska furo oo martiqaadkiisan waxaa weeye ka farxiyo walaalihii u yeertay, iyuuna mahe soonkiisa iska wato un u duceeyo, labada way u furan tahay. Waa soonka hadduu sunno yahay. Nacam, ku noqonay xadiidka, wuxuu yidhi: idaa duciya, haddii looga yeero, axadukum, qofkiin haddii loo yeero, falyujib, ha ajiibo, ha yeelo weeye. Fain kaana saa'iman, xataa hadduu sooman yahay inuu diido maha marka. Fain kaana saa'iman hadduu yahay, falyusalli ay falyadcu way, ha duceeyo, oo intuu meeshii looga yeeri tago ha ku duceeyo. Wain kaana muftiran, culamada qaar waxay dhaheen mehe haba ha tukado, salaadii lafteedaba lagu jeedaa oo laba ragcadood ha tukado. Calaa kullin, sida loo badan yahay falyadcu, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahay uuban soonanayna, falyatcam, ha quuto, waxay lagu martiqaaday ha quuto. Muslim ayaa soo saaray intaa. Riwaayadda kaloo Jaabir, tan ile Abu Hureyre way kanuu ka wariyey, riwaayadda kaloo Jaabir ka wariyey oo tan lamidka ah waxay ku dartay meesha markii uu tago cunto la keeno, in shaaa hadduu doono tacima, quuday, wa in shaa hadduu doonana taraka, iskaga tegi, laazim maaha inuu cuno way wixii loo keenay. Nacam, waxaan ku xijinayaa kan shanaad, waqtigayna waatay. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tacaamu alwaliimati awala yawmin xaqun, wa tacaamu yowmi athaani sunna, wa tacaamu yowmi athaalithi sumca, waman samaca samaca allahu bihi. Rawaahu Abu Daawuud wastagrabahu, warijaaluhu rijaalu saxiix, walahu shaahidun can Anas cinda Ibni Maajah.
Calaa kullin alxadiidu daciifun. Nacam, walahu shawaahidu minha ma akhrajahu Axmed wakada wataxaawi walbayhaqi kada kasoco. Qaala Albukhaariy lam yasixa isnaaduhu wadacafa alxadiid Almanaawi fi Fayd Alqadiir mutacaqiban lisuyuuطi xaythu saxaxahu. Waqala Tirmidi laa yucrafu hada alxadiidu marfuucan ila min xadiidi Ziyaad ibn Cubaydillaahi wahuwa kathiiru alghara'ibi walmanaakiir wadacafahu Albayhaqi. Ya macaymanin macayman. Nacam, walilxadiidi turuq washawaahid qaala canha Asheikh Alalbani. Wajumlaة alqowli fi hada alxadiidi ana akthara turuqihi wa shawaahidihi shadiidaة aldacfi laa yakhlu طariiqu minha. Idan kana waa sidaas. Muxuu leeyahay xadiidka daciif ba ahaadee? Wuxuu leeyahay rasuulka Alla calayhi wasalaam ayaa yidhi: tacaamu alwaliimati, waliimada cuntadeeda dabcan lasoo cuno wey, awala yowmin, maalinka ugu horeysa oo lagu yeeraaye, hee, xaqun weeye in la tago. Xaqun weeye macnaha waa mudan tahay in la tago. Xaqun markii yaraa waajib waa soo geli karaa, sunna waa soo geli kartaa. Wa tacaamu alyowmi athaani, maalinta labaad isku meeshii haddii lagaaga yeero cunadeeda ama quudkeeda sunnatun way quudashadiisa. Wa tacaamu yowmi athaalithi, maalinta saddexaad isku meeshii lafteeda ah sumcatun, ha lagu maqla weeye. Waman samaca, kii ismaqashiiyaa, samaca Allahu bihi, allana waa maqashiiyaa. Nacam, oo wixiis oo dhan wax ismaqal ha lagaa maqlo on ah oo aan waxba uga dambaynin, wax ugu horreeya aakhare aanan jirin ay noqdaan. Nacam, oo wixiis oo dhan waxaa laga dhigay ismaqashiin bas. Abaalkaadii, abaalgudkaadi, ajarkaadii muxuu noqday? Ismaqashiin. Samaca Allahu bihi bitashdiidi ilmiimi ay shuhratan wafadaxahu waadaaca canhu. Nacam, samaca Allahu, meel kastoo Alla wax ka maqshiya oo sidiisa waa la idaaciya, waa la ceebeya. Nacam, xadiidka marka waa daciife, xujadiisa warkiisaba waa iska gaaban yahay. Waqtigii tegye culamada xadiidkani maxay ka dhaheen? Meesha ugu dambaysa aan ka soo qabanne, in la wada tago oo dhan ma waajibaa, ma wada sunnaa, mise waxbaa kala baxsan? Wuxuu meeshan leeyahay istixbaabu ducaai liman idducaa kada, in loo duceeyo way qofkii ood kuu yeertay markii aad wax quudato. Almashhuuru min almadhabi ana waliimata alcursi tajibu bilcaqdi, waqaala Sheekh Taqiyudiin tusanu. Nacam, madhabta Xanaabilada keliyu ka hadlay, wuxuu yihi sida caamka ah madhabtooda, nacam, tan arooska waajiba. In badanoo Shaaficiyadana sidaas ay qabaan. Tan arooska, waliimada arooska tegideeda waajib waay. Tan kalena waxay leeyihiin waa sunno. Sida ayay dad u kala saaraan. Qaarna waxay leeyihiin jumhuurkana sida badan waajib wey, aroos ama aroos leeba, weliimo kasta oo qof muslim leeyahay oo kuu yeer oo aada furso u heli karayso inaad tagtahay waa waajib, haddii aanan jirin wax munkar oo kuu diido ama masaalix oo naftaada kuga saabsanood u tegi waydo, mathalan sida cabsi iyo wixii lamid ah. Nacam, wahada atafsiilu huwa madhabu ashaaficiyati walxanaabila, sidaasuu leeyahay. Kala qaadqaadkaas oo ah in qaarna waxa yahay sunno, qaarna waxa yahay oo waajib yahay. أن الواجب هو إجابة الدعوة، أما الأكل فليس بواجب، لكن إذا كان صائما فلا يفطر ويفطر كذا بصيامه لئلا يظن كراهة طعامه فقد جاء كذا. وأما إن كان الصوم نفلا، waatiin soo sheegnay hadduu sunno yahay qofka khiyaaru leeyahay, waxba waqtigaa ku dhuminin. Nacam, tafsiilkaas calaa kulli say u badan yihiin waa kala qaadeen culamada, qaarna waa isku dareen, waxay yidhahdeen waxa oo dhan waa waajib haddii wax kaa reebo oo kuu diida aynan jirin.
Waqtiga naga dhameeya, wallahi tamadi, wallahu subxaana.